Siminaarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa ka hortagga fikirka xagjirka ee loo adeegsado diinta Islaamka, waxaana ka soo qaybgalay siminaarkan oo la siinayay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, ayaana goobjoog ahaa siminaarkan oo la sheegay in muddo 3 cisho ah Muqdisho uu ka socon doono. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo buug ka qoray arrimaha la xiriira xagjirka ayaa la wadaagay ka qaybgalayaashii siminaarkan dhibaatooyin uu sheegay inuu sababo fakarka xagjirka.
Xagjirnimada qadiim waa wax qadiim ahoo bulshooyinkii hore dhexdooda ka jiri jiray. Fa awalu shirkin, shirkii ugu horreeyey oo waqaca fi lardi, dhulka ka dhacaa, kaana sababuhu, sababkiisu wuxuu ahaa alguluwi fi saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa oo markaas yacni quluwi lagu sameeyey, ammaantoodii iyo wax aysan gaarin iyo darajadooda lagu tarax tegay. Waqad kahura alguluwi fi diin, waa batay, wantashara, aaduu ugu faafay, fii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil aaduu ugu faafay, oo Ilaahay uu leeyahy: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, war diinkiina ka dhaafa, yacni quluwiga iyo xagjirnimada ka dhaafa, waxa aad ku tarax tegaysaan joojiya. Aaduu ugu faafay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cismaan Aadan Dhuubow, oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in siminaarkan ay kaga gol leeyihiin sidii culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay kaga qayb qaadan lahaayeen baabi'inta fikirka xagjirka oo uu sheegay in dhibaato weyn bulshooyinka caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, uu ku hayo.
Waxaan fahmi karnaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah xanuunka haya aad baa dareenkeeda loo leeyahay. Magaalaan magaalo u gudbaynin, xaafaday ay maraysaa, tuulooyinkii dadkii noolaa inta noolayd ee xorriyadda Soomaali meelay joogto ay ku qabto waxay ahayd xoolahaas dadka dhaqda iyo beeraha. Labadaa waxaa moodaa inay soo dhammaanayaan. Waxa ay tahay carruurtiiyo meel kastaba laga qaldo, laguna qaldo xagga waxbarashada oo si aanan waddadeeda ahayn loo maro loona marsiiyo, taas ayada oo hadda gaarsiisan in badan in ay noqoto khatar ay ku noqdaan waalid iyo walaalba inta ayaga wax ka soo badbaadaysay ama noloshooda qaybba ku lahaydba inay marka dambe u dhammaadaan inay ayagaba wax ku bi'iyaan. Laakiin qofka bini aadamka hadduu dhumo oo nafsadiisa ay ba'do, ay dhimato, waa raad aanan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.